Abiy Axmed wuxuu si toosa ugu howlan yahay sidii gebi ahaanba uu qariirada dalka Itoobiya uga saari lahaa dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kalena waxaa jira qorshe rasmi ah oo dowlad deegaanka Soomaalida lagu kala darayo qowmiyadaha Oromada iyo sidoo kale Canfarta. Sidoo kaleeto waxaa gebi ahaanba uu kala dirayaa ciidamada dowladda deegaanka Soomaalida ee sida gaarka u tababaranaya Liyu Booliska, asagoo bedelkeedana keenaya ciidamada qowmiyadda Oromada, taasi oo la rabo inay maamulaan shidaalka dhulkeena ceegaago.
Abiy Axmed oo ku dhawaaqay in uu kala dirayo ciidamada gaarka ee Liyu Booliska deegaanka Soomaalida, isagoo uu ku wareejinaya ciidamada federaal booliska, taasi oo keeni karta halis weyn. Shacabka deegaanka ayaana ka walaacsan tallaabada uu Abiy damacsan yahay in uu qaado, taasi oo uu ogol leeyahay in uu hirgeliyo damaca isaga iyo qowmiyadiisa oo hadda qaybo ka mid a deegaanka kusoo qaaday weeraro dhulballaarsi ah. Deegaanka Soomaalida waxaa maalintii shanaad ka socda shirka qiimeynta xisbiga BB laantiisa deegaanka Soomaalida. Shirkan intuu socday loogama hadlin amniga deegaanka Soomaalida iyo dagaalada ka socda deegaanka Soomaalida. 7dii beri ee u dambeysay deegaanka Soomaalida waxaa ka socda dagaal saf ballaaran ah oo ay ku soo qaaday qowmiyadda Oromada iyo Canfarta, iyada oo inta badan dagaaladu ka socdaan duleedka magaalada Jigjiga. Dhinaca kale, waxaa iyana dagaallo hor leh ay ka qarxeen galbeedka gobolka City. Canfarta oo ka faa'iideysanaysa isbeddelka ka socda dalka Itoobiya ayaana duulaan ku qabsatay deegaano hor leh, iyada oo horay u qabsatay saddex degmo oo ka tirsan gobolka galbeedka City. Haddaba maxay tahay sababta madaxda deegaanka ay uga hadli laayihiin dagaalada ka socda deegaanka iyo weliba duulaanka Oromada iyo Canfarta ay ku soo qaaday? Maxayse tahay sababta shirka qiimeynta loogu soo qaadan waayey xaaladaha amni darre ee ka taagan xuduudaha deegaanka? Dhinaca kale, Abiy Axmed ayaa wada isbeddel dhab ah oo lagu sameynayo madaxda ugu sarreysa deegaanada dalka Itoobiya. Haddaba isbeddelkaasi saameyn intee leeg ayuu ku yeelan karaa xukuumadda uu hogaaminayo Mustafa Cagjar? Barnaamijka waxaa qayb gala saaxiibkii Wacane oo soo indheindheeyey xaaladihii u dambeeyey. Wacanow, ugu horeyn kusoo dhowow barnaamijka. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya in Abiy Axmed uu doonayaba inuu kala diro ciidamada Liyu Booliska. Haddaba maxay tahay sababtaasi waxa uu uga gol leeyahay?
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Leysow. Xogahan in ciidamada Liyu Booliska gebi ahaanba la burburinayo ma soo bilaabanin xilliga Abiy Axmed oo kelita. Ra-iisul wasaarihii isaga ka horreeyey ayaa arrintaasi isku dayey oo marar badanba la arkayey isagoo markaasi ku kaambeyn garanaya sida gebi ahaanba ciidamada Liyu Booliska oo markaasi ahaa kuwa xuduudahooda sugta, qowmiyadaha kale dalka Itoobiyana gebi ahaantoodba ay aada uga cabanayeen yani tallaabooyinka ay qaadayaan iyo weliba dharbaaxada ay ku dhufanayaan cadowga markaasi damacsanaa inay gebi ahaanba ay markaasi gacanta ku dhigaan dhulka Soomaaliyeed. Si kastaba, Abiy Axmed haatan wuxuu qorsheynayaa sidii gebi ahaanba ciidamada Liyu Booliska oo ku tirtiri lahaa, taa bedelkeedana lagu keeni lahaa deegaanka Soomaalida ciidamada markaasi federal booliska loo yaqaano iyo weliba kuwa qowmiyadda Oromada, oo iyagu maalmihii ugu dambeysay baan ogeyn inay dhulballaarsi xoogan ay markaasi wadeen, taasi oo afar jiho oo ka tirsan dowladda deegaanka Soomaalida ay hal mar dagaal ka bilaabeen. Dabcan Abiy Axmed ma jirto siyaasiyiin iyo weliba markaasi xubno iyagu u taagan difaacidda dowladda deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo ishor istaagi kara maanta Abiy Axmed damaciisa iyo damaca weliba qowmiyadda Oromada. Waxaan ognahay in Abiy Axmed Mustafa Cagjar 4tii sano iyo barkii uu kursiga ku fadhiyey inay gebi ahaanba noqotay 4 sano iyo bar markaasi laga jari doono taariikhda dowladda deegaanka Soomaalida, taasi oo na ogol leeyahay in gebi ahaanba waxaan ognahay 2dii sano ee ugu dambeysay binu deegaanka ku jiray dagaal markaasi aysan wax tallaaba qaadaynin ciidamada Liyu Booliska iyo weliba kuwa dowladda deegaanka Soomaalida guud ahaantood, oo dagaal hal dhinac oo lagu baacsanayo laguna cunayo shacbigii Soomaaliyeed laguna baabiinayo, taasi ay soo qaadayeen qowmiyadda Canfarta, Oromada iyo weliba Axmaarada, iyadoo aan ogeynba in garoonka magaalada Jigjiga oo ahaa ka ugu amniga badan dhulka Ethiopia inuu hal mar ay ka dhacday dilalkan ogeyn iyo weliba dad aad u tira badan oo ilaa iyo xilligan lugahooda iyo gacmahoodaba ku waayey. Mana jirto cid wax iska weydiistay dambiilihii dhibkaa sameeyeyna. Ilaa iyo xilligan ma jirto maxkamadii xukuntay ee dilka ku xukuntay ma aysan fulinin xukunkaasi, waxaana hor istaagay Abiy Axmed. Marka dabcan Abiy Axmed haddaan usoo laabto, waa mid qorshaysan oo asaga iyo qoomiyadiisu ay isla ogyihiin, sidoo kaleetana la rabo in lagu xalaalaysto deegaanka Soomaalida. Oon ognahay in Oromada toddobaadkan kelita afar jiho ayay weer kaga soo qaaday. 24 kilomitr waxuu jira magaalada Jigjiga, caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida, dagaal ayaa ka socda ilaa iyo muddo 4 beriya. Magaalada Ceelkari oo gobolka Afdheer bartankiisa ku taalo ayadana dagaal ayaa ka socdo. Guradhaamoole oo iyadana waxaan ognahay inay dagaallo xoogan ay ka socdaan. Magaalada Mooyaale oon ogeyn Cagjar markuu soo geliyey inuu ku kaambeyn garay inuu gebi ahaanba magaaladaasi iyo dhul Soomaaliyeed taaka ka mid a inaysan cidnana qaadanayn loona ogolaanaynin.
Ayaa iyadana gebi ahaanba khalkhal amnigii kii ugu xumaa yaa haatan dhex taagan. Marka damacu waa ka wen yahay dhul la qaato. Damacu waxaa weeye in shidaalka dhulkeena ceegaago gebi ahaanba Abiy Axmed iyo qowmiyadiisa Oromadu ay gebi ahaanba u gacan gasho, waana arrinta keentay in ciidamada Liyu Booliska gebi ahaanba la kala dirayo, sidoo kalena taa bedelkeeda keenayo ciidamada federal booliska iyo kuwa militariga dalka Ethiopia.
Waa tahay. Haddaba qorshe weyn ayuu Abiy Axmed ka damacsan yahay deegaanka Soomaalida ayaa soo baxaysa. Qorshahaasi muxuu yahay, adigoo noo faahfaahinay?
Qorshuhu kelita waxaa weeye in deegaanka Soomaalida laba loo kala qaybiyo, lagu kala daro deegaanka Canfarta iyo weliba sidoo kale Oromada, ay soo hadho in yar oo kelita oo loo yacni loo cagajugleyn karo oo deegaano yar ah. Waxaan horey aan ogeyn 2 bilood ka horna soo baxday in afar gobol oo ka tirsan dhulka dowladda deegaanka Soomaalida la hoosgeyn doono dowlad deegaan cusub oo markaasi laga soo jari doono Oromada. Waxaan ogeyn Oromada in laba loo qaybinayo. Afartaa gobol, waana afarta ugu populationka badan uguna dhulka weyn dhulka Soomaalida marka la dhaho, ayaa la hoosgeynaya Oromada, sifa gebi ahaanba shidaalka afartaasi gobol laga soo saarayo ay Oromadu ay nacfi ugu yeelato. Inta kale soo hadhayna gebi ahaanba waxay noqon doonaan kuwa iyagana Oromada kale inta soo hadhay qayb la siiya, qaybta kalena lagu daro dhulka Canfarta oon ognahay inayba afar degmo haatan si toosa gacanta ugu hayso. Marka markaad fiiriso, Ilaysow, damaca Abiy Axmed waa qorsho markaasi long term plan ah oo lasoo waday 4-tii sano iyo barkii, oo Cagjarna loo cagajugleynayo, kursigaad ku waayeysaa lalahaa. Laakiin kursi maxaa la waayaaba? Maxageed xukumaysaa haddii gebi ahaanba dhulkaadi la kala qaybiyey oo afar gobol la jaray, laba gobol kalena uu baxay? Inta kaleeta miyaad u tarin? Inta kale maxay kuu tari? Marka qorshuhu waxaa weeye in shidaalka dhulka deegaanka Soomaalida buuxo. Waxaan Ethiopia inay shidaal kale lahayn. Shidaalka kalita ee dhulka Ethiopia ku jira waa kan dowlad deegaanka Soomaalida ceegaaga, waana midda keentay in gebi ahaanba Abiy Axmed uu qorshihiisii iyo damaciisii oo dhan iyo ujeedooyinkiisii dagaalka kula jira Tigreega uu gebi ahaanba joojiyey, sifo loogu soo jeesto dhulkan deegaanka Soomaalida shidaalkan ceegaago sidii Oromada iyo Axmaarada looga faa'iideyn lahaa. Waana qorshe markaasi Ethiopia dhan ay ka midaysan tahay, ma aha Abiy Axmed oo kelita.
Waa tahay. Deegaanka Soomaalida waxaa maalintii shanaad ka socda qiimeynta xisbiga Barwaaqa laantiisa deegaanka Soomaalida. Haddaba qiimeyntan maxay tahay sababta loogu soo qaadan waayey amniga iyo dhibaatada kasoo cusboonaatay qaar ka mid a gobolada deegaanka?
Horta Ilaysow, sanad ka hor qiimeyn noocan oo kaleeta ayaa ka jirtay dowladda deegaanka Soomaalida. Xilligaasi waxaa jira dagaal saf ballaarana oo Oromo andhehe Canfartu ay deegaanka kusoo qaadeen. Mar kasta oo dagaal dhulka Soomaalida lagu soo qaado, Cagjar wuxuu bedelaa taagtikadii, istaraatiijiyadii dagaalka lagu hortegi lahaa, waxauna uu qabtaa shir qiimeyna oo markaasi ujeedkiisu uu yahay in shacabka Soomaalida lagu mashquuliyo mashaariic baa meeshan laga hirgeliyey, mid kalea inta laga qabtay iyo waxyaabo noocaasa. Waxaan ognahay 4 sano, 2 sano, 3 sano ka hor aan dhaho, Cagjar wuxuu imaaday gobolka Shabeelle iyo weliba gobolka Afdheer, waxaana uu dhagax dhigay mashaariico aad u tira badan uu ka mid yahay boodhinkii laga dhagax dhigay magaalada Hargeysa. Ilaa iyo xilligan wax tallaaba oo uu qaaday ma jirto. Marka waxyaabaa la isku sheegaya waxa weeye mashaariico beenaan dhagax dhignay, lacagahoodii weli lama soo shubin. Wax saasa ayaa dadka lagu madadaalinayaa, bedelkii dadkan markaasi dulman ee dhulkoodii lagu soo duulay ee qowmiyadaha kale ay dhacayaan, bedelkii wax laga qaban lahaa, tallaabo laga qaban lahaa, ciidamada Liyu Booliska la howlgelin lahaa oo hubkoodii iyo nidaamkoodii iyo istaraatiijiyaddii ay ku howlgelin lahaa la jeexi lahaa, ayaa gebi ahaanba lagu mashquulinaya shacabka. Iskuul baan meeshan ka dhisi doonaa 2 sano kadib. 2 sano musii joogaya? Ma sii joogayo. Waxaan ognahay inay isbeddel dhaba waddan ka dhacayo oo Abiy Axmed laftarkiisa aan ku qanacsanayn ninkan maqaarsaarka wixii loo igbaday ee shacabkii loogu talagalay xataa koley gebi ahaanba aan qabanaynin. Hawshii Cagjar iyo asaga Mustafa ay isku oga, ninka la yidhaahdo Abiy ay isku ogaayeen ayaa gebi ahaanba uu gabay. Ma ninkaasaa marka dad shacaba oo markaa shacabkiisii soo doortay 40 sano iyo ka badan iyo inta ka badanba u ogolaa inuu sii joogo ayaa wax u qabanayo? Marka shirkan qiimeynta waa mid marin habaabina oo shacabka Soomaaliyeed indhahoodii ay ku arki lahayeen cadowga gebi ahaanba laga jeedinayo, sidoo kalena lagu jeedinayo waxyaabo ayaga aan gebi ahaan badan ugu jirin.
Haddii aan intaas kaga imaano qiimeynta iyo shirkan ka socda magaalada Jigjiga, haddaba xaggey marayaan dagaaladii, adigoo inoo soo koobaya xaaladihii u dambeeyey iyo meelaha la kala marayo?
Ilaysow, dagaaladu waa ay socdaan. Qowmiyadda Oromadana waxaad moodaa in ujeedkoodu uu yahay qabsashada magaalada caasimadda ee deegaanka, caasimadda Jigjiga, iyo sidoo kale dhulka shidaalka inta badan laga helay ee ceelasha sida tooska haatan ee loo asteeyey, halka ay ku sugan yihiin ciidamo markaasi ka socda militariga dalka Ethiopia. Si kastaba qorshaha iyo ujeedku waa sidaan hore kugu soo sheegay, waa ujeedkan waa ujeed markaasi Ethiopia ay ka midaysan tahay, gaar ahaan qowmiyadaha ugu tirada badan sida Oromada iyo Axmaarada, oo iyagu markaasi hal ujeeda kale.
Gebi ahaanna dhulkan Soomaalidu ay degantahay gebi ahaanba aan u arkin dhul Soomaaliyeed ee u arko dhul Itoobiya ay leedahay. Sidoo kalena dadkani ay yihiin dad ku imaaday dool iyo weliba sidoo kale xoog ku qabsaday. Oromadu waxay sheegeen in ay Jigjiga, magaca Jigjiga ay ayagu ay leeyihiin, magaca Goday inay ayagu leeyihiin, magacyo badan oo deegaanka Soomaalida markaasi magaalooyinkooda ugu waaweyn oo xuduntii waddankan ah inay ayagu magacyadaasi bixiyeen, horeyna looga kiciyey, haddana ujeedkooda uu yahay sidii gebi ahaanba ay dhulkaasi ku qabsan lahaayeen. Marka ujeedkan waa ujeed ballaaran oo laga soo shaqeeyey oo Itoobiya oo dhan ka soo shaqeysay, Abiy Axmed ka soo shaqeeyey. Marka dagaaladuna haatan waa ay socdaan. Ilaa iyo xilligana ma jirto meel dowladda deegaanka Soomaalida madaxdeeda ugu sarreyso, hadday noqoto ciidamada, hadday noqoto mas'uuliyiinta kaleeto, ay ka hadleen. Waxaa jira hal mas'uul oo ka hadlay dagaaladii ka socday deegaanka Marar ee markaasi hoos yimaada magaalada Tulaguleed. Ee gebi ahaanba markii arrintaas ka hadlay, waxaa la diyaariyey warqad taariikhdeeda laga dhigay maalin ka hor oo markaasi xilka looga qaadayo. Taa ujeedkeedu wuxuu yahay in dagaalkan socdo iyo waxyaabahan ka socda dhulka dowladda deegaanka Soomaalida, Mustafa Cagjar raalli baan ka ahay uu ku leeyahay. Qof kastoo ka hadlo ama mas'uul walboo ka hadlana gebi ahaanba xilkiisa ayuu ku waayayaa. Dabcan arrintan waana arrin markaasi musiibo ah oo ay shacbiga Soomaaliyeed maanta ee ku dhaqan dowladda deegaanka Soomaalida ay mudan tahay inay ka hadlaan, sidoo kaleetana ay ka dhiidhiyaan. Haddiiba aysan jirin ciidan difaacayo ee dowlad difaacayso, wax difaacayo uusan jirin, qof walba waxaa fiican haddii uu leeyahay laba neef oo ari ha gado, saayaha ka dhigto, dhagaxa kula dagaalamo Oromadan dhulkeena ku soo dushay iyo guud ahaanba qowmiyadahan haatan dagaalka ku wada dhulka deegaanka Soomaalida.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Kaasina wuxuu ahaa Wacane oo ah khabiir ka faallooda xaaladaha Geeska Afrika. Waxaan idiin soo gudbinaynaa wararkii u dambeeyey ee dowladda deegaanka Soomaalida. Balse kankiisa xiga intaan halkan dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.